Khamridu inay daahir tahay umaloo meel walba ka sheegaya miidiyahay ku jirtaa inaan laygu qabsanaynin bay hadda ila tahay.
Khamradu ma nijaas baa? Inay xaaraam tahay Qur-aankaa inoo sheegay, axaadiista nabigaa inoo sheegay, waa mima yaclamu min addiini bidaruura, waa waxa diinteenna cid walba ka ogsoon tahay oo iska cad ah. Laakiin ma nijaasa marka la yidhaha, ma nijaas ba ayaa waxay noqonaysaa iyadana wax daliil ah oo nijaasadeeda kutusayo ma jiro. Khamradu inay nijaas tahay wax daliila looma hayo. Culimo badan baana ku tagtay inay daahir tahay oo jirkaaga hadday gaadho aynan maradaadii aadan dhaqaynin, gacantaada hadday gaadho aadan maradii dhaqaynin, aadan macnaha jirkii iska dhaqaynin, laakiin aadan cabaynin.
Boqolsoon ha laga fiiriya, meel walbay yaallaan. Boqolsoon oo le Ilaahay ka baqaa, anaa nuugay, gabadh hala nuugoda haya, hala fiiriya, anim lama imanin.
Sheekh Boqolsoon raxmatullahi tacaala calayhi gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo Soomaaliyeed oo uu u fatwooday inay oo waagaa dee waxaa iska jiray Kenya, Nairobi waad garanaysaan, xoogow shiid badan baa ka jiray, guryuhu waa iska yaraayeen, tabar iyo dhaqaale ma jirin. Waxaa laga yaabaa 20 gabdhood oo soo qaxay oo ahalkoodii midna aan la joogin oo hal qol wada degan, 30 wiil oo ayaguna meel wada degan oo hal haweeney ku xidha ama hal qoys raashinka la cunaayo. Dhib badan baa jiray. Marka xijaabkii iyo muxuu ahaayey kale xijaabashadii iyo noloshada yaa adkaaday. Haweenkii waaweynaa ee carruurta lahaa ee nuujinhayay ayuu sheekhu marka fatwooday intii caana laga soo liso in wiilashuna cabbaan, gabdhuhuna cabbaan caanaha iyaga ah, oo 30-ka wiil iyo 20 gabdhood walaalo isku noqdaan, ilaa naas bay wada nuugeene. Kadibna walaalo wada joogo oo raashinka wada cuno oo dharka wada dhaqdo oo iska warqabo, isdifaaco oo muxuu ahaaye isgarab jooga ay noqdaan.
Dambar abris laga soo liso, daawo lagu sheegay iyo daahir weeyaan khamridu. Darisnay waa yaabe daa'imada sideedii hablaha, duhurkii baa nuugi iyo dembi baan kaa wacdi. Darisnay waa yaabe. Dambarkii laga soo lisayna wuxuu noqday Fatxulmajiid, Kayfa Nafhamu Tawxiid, Usuulu Halaatha, haluma jara iyo wixii lamid aheed garanaysaane dasaa'iskan ummadda lagu dhumiyey. Kutubtan fidnada ah ee kani waa gaal iyo kani waa mushrik iyo kani Ilaah qabribuu caabudaa iyo waxyaalo yacni uun dasaa'isoo dadka diinta looga saaraya keliya buugaagtan ay ku qoran tahay. Yaa waxaa noqday Maxamed Cabdiwahaabna waxaan ku matelay abris, waxaan buugaagtanna waxaan ku soo matelay dambarkii laga soo lisay abriska. Marka abris dambar laga soo lisay muxuu noqonayaa dadkii cabbe xaalkooda maxaad ka sugaysaa? Marka halkaasaan gabaygaba ka bilaabay. Wuxuu ahaa: dambar abris laga soo liso, daawo lagu sheegay, ilan diintu waa daawo, daawaana lagu sheegay wixii. Dambar abris laga soo liso, daawo lagu sheegay iyo daahir weeyaan khamridu. Darisnay waa yaabe daa'imada sideedii hablaha, duhurkii baa nuugi iyo dembi baan kaa wacdi. Darisnay waa yaabe. Khamridu inay daahir tahay umaloo meel walba ka sheegaya miidiyahay ku jirtaa inaan laygu qabsanaynin bay hadda ila tahay. Hablaha oo la nuugana boqolsoon ha laga fiiriyo, meel walbay yaallaan. Boqolsoon oo le Ilaahay ka baqaa, anaa nuugay, gabadh ha la nuugoda haya, hala fiiriyo. Anim lama imanin waxaan waxay khawaariji iyadu ay samayseen inay ka cararaan yaysan noqonin. Boqolsoon oo ku waliba ku tiiqtiiqsanaya yaad ka helaysaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo meel hadda ummaddu ay ku kulantoo dhan laga helaya. Marka daa'imada sideedii hablaha, duhurkii baan nuugi iyo dembi baan kaa wacdi. Darisnay waa yaabe adduunyada agoontaan daldalan, dacarna waan qooshi, diintana wakiil baanu ahay. Darisnay waa yaabe. Daydka ayaareen soo dulmaray waan ka degayaaye, dembigay galeen reer Nahaab dulucdu weeyaane, diiradda nugleer baan hayaa aan ku dabargoyne, darilaah ninkii moodibay naarta dalaqsiine, dabagale dayuuskii ahaa dulkhuwey saraaye. Halkaasaan marka ka bilaabay. Dee gabaygu waa dheer yahay, aad buu u dheer yahay, laakiin gabayadaydii kaasaa ka mid ahaa. Waanad mahadsan tahay.